Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan. Waa barnaamij aalaaba aynu ku eegno xaaladda markaasi taagan. Mowduuca toddobaadkan barnaamijkaaynu kusoo qaadan doonno waxuu noqon doonaa saameynta roobabkii dhowaan ka daayay Muqdisho iyo duleedkeeda ay ku yeesheen dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedka gobolkani Banaadir. Dhowaan Muqdisho waxaa ka daayay roobab mihiigaana oo eebba uu ku manaystay. Roobka ayaa magaalada si weyn u saameeyey. Waxaa burburay waddooyin, waxaa dhulka la simay guryo dhisnaa, waxaa barakac sameeyey qoysas aan maankooda ku jirin inay barakac sameynayaan. Waxaa nolol murugo ay ku dheehan tahay martiyey mar kale barakacayaal ku nool duleedka Muqdisho, balse intaba waxay ka wada simnaayeen ku qanacsanaanta nimcada Eebbe. Dadka roobka uu saameeyey oo aan badi helin garab dowladeed waxay arrintaasi ay cakirisay xaaladda ay wajahayeen dadka roobka uu saameeyey. Daadad ka dhasha roobka ayaa martiyey xaafado ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan nawaaxiga iskuulkii hore ee Xamar Jadiid. Roobka oo xilli habeena bilowda ayaa qoysaska qaar waxa uu gelishay xaalad jahwareer, balse dadka ku nool xaafadani ayaa ku eedeeyay maamulka degmada Howlwadaag inuu ka gaabiyo wax u qabashada dadka ku nool xaafadani.
Roobku aaduu noo saameeyey, 150 guri ka badan ayuu yacni maaragtay dhulka dhigay. Waxaa weeye wax noo yimaadana ma aynaan arkin. Degmada Howlwadaag ayaan ka tirsannahay, laanta Horseed, Xaawo Taako ahay, Xaawo Taako, laanta Xaawo Taako. Waxa weeye guryihii waa wada dumeen. Waxa weeye biyihii guri meel laga soo galo male, ilmaha unbaan kala cararnay. Marka waxaan u baahannahay dowladda iyo yacni maaragtay dadka yacni maaragtay mas'uuliyadda yacni sheeganaya oo meesha jooga inay wax ka qabtaan ayaan doonaynaa, maadaama dad rayada aan nahay, dad wax isku tari karana aynaan ahayn, oo dad yacni maaragtay iska yacni aan nahay xaaladahoodu iska si kala yihiin. Marka waxa weeye sidaas un baan dowladda ka doonaynaa iyo yacni telefishinka caalamiga. Waxa weeye haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda wixii ka soo baxana waan arki doonaa insha Allah. Maya, wax noo yimid ma aynaan arkin, xataa degmadu nooma aysan imaan, taliyayaalka ciidamadu nooma imaan, wax noo yimid mayay jiraan. Biyihii siday noo qaadeen unbaan u dhex fadhinaa, ilmihii unbaan kala baxnay meesha.
Guri gelidiisa laga quustay muuqaalkii qurxoonaa ee uu lahaa waxaa maasheeyey daadad ka dhashay roobka. Xilli suxuurtu ay ku beegneed ayay qoysaskii degnaa gurigan waxay ka war heleen mar keliya albaabka guriga oo awood eebba mar keliya isku ballaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa waaye wuxuu saameeyey dhowr iyo labaatan. Faadumo Cali Maxamuudaa la yidhaahdaa. Wuxuu saameeyey guriga dhowr iyo labaatan guri. Marka waan ka barakacnay, kii kaloo aan usii barakacnay haddana waa noogu soo galay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay naga soo gaaraan si degdega. Guriga saa waa wada saameey, wuu jajaban yahay guriga, albaabkii wuu ku dhuftay, wuu go'ay sida aa ujeediinbo. Marka guriga gebigiisii oo dhan biyihii way ku wada jiraan, macal boosaneerkiisi wuu go'ay. Maxaan dareema wixii hantideena oo dhan waa uga cararnay. Maxaan dareema ilmihii un baan la baxnay. Maya, waxna caawiya ama noo yimid male.
Roobka ayaa go'doomiyey xaafadaha qaar, waxaadna moodaa dadku inay u baahan yihiin doon, maadaama isu socod dadka fududayn kara uusan jirin. Weli waxaa cabasho ay ka imaanaysaa dadka aan helin gurmadka dowladeed iyo kaalintii maamulka gobolka Banaadir uu lahaa.
Magacayga waa Cabdinaasir. Saameynta uu roobka uu nagu reebana saameyn aad iyo aad u weyn. Xaafadihii guryo badan ayaa dudumay, cido badan ayaa hadda guryo la'aan ah, guryo kale korfuul ku yihiin. Falilaahi alxamdu, roobkana waa mahad Ilaahay, laakiin ilaa haddeertaan biyihii baa saas u dhex jiifnaa. Guryihii waa aragtaan say u dudumeen. Maya, ilaa haddeertaan wax gurmad maanan helin. Gurmad xaafadda ma ahane, dhalinyarta xaafadda ma ahane, wax dowlad ama kale meel kale ka socda ilaa haddeertaan waxaa helna ma lahan. Waa kaasa sidaa aragtaan, ilaa haddeertaan biyihii waa nagu socdaan. Haddeertaan bartaanaan xirxiraynaa, biyihii baa nagu socda weli. Maya, guryo badan way jiraan, guryo badan oo dhinacan jira waa jiraan oo burburay aan hadda la gaari karin. Biyihii baa waddada ka xiray, meel laga gurigaas oo kale haddeertaan go'doon ayuu ku jiraa, meel loo maro ma lahan. Marka xaaladda waa ujeedaan, waa sidan. Maya, ilaa haddeertaan wax booyad noo imaatay weligeed, biyo booyad meeshaan ma imaan, wax biyo naga qaado. Mar walba saan ayaa noo dayacaa, cidna soo fiirisa ma lahan. Gobol guddoomiye degmo walaa gobol cid noo soo imaato biyo naga qaada ma jirto. Gobolka Banaadir iyo degmada aan degannahay waxaan ugu baaqaynaa inay biyahanayto ay gargaar noo soo diraan, ay biyaha naga dhuuqaan. Hadda cawada hadduu roob kala imaado meel la gala ma lahan.
Degmooyinka gobolka Banaadir uu saameeyey badi roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale waxaa meelaha roobku uu maasheeyey khasaaraha badan uu gaarsiiyeyna ka mid ah xaafadda Siigaale oo ka mid ah xaafadaha degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Roobka ayaa xaafadda Siigaale biyo badan ku harqiyey. Cismaan Cabdulle waxa uu badbaadin ugu jiraa agabka ka badbaaday biyaha isaga kala gudbay qolalka gurigii uu deganaa. Waxa uu caawinaad uu ka helayaa wiilal saaxiibo ay yihiin.
Magacee loo dhaho Cismaan Cabdulla Xasan Rooble oo degan degmada Hodan, gaar ahaan Siigaale. Hore 6 saac baa roobka nagu bilowday, suu u socday u socday ilaa 12-ka. 12-ka markay tahay wartii oo anaka deriskeena ahayn baa buuxsamay. Markuu buuxsamayna kabacdina biyihii baa nagu soo dhergay, derbigee buu dumiye. Dhibaatadan aan markaa arkay oo igu dhacday.
Roobka mihigaanka oo saacado badan ka daayay magaalada Muqdisho waxaa burbur xooggan uu gaarsiiyey waddooyin dhisnaa. Waxaa laamiyada qaar ka qodmay bohollo. Waxaa marin noqon waayey waddooyin si fudud loo isticmaali jiray. Inta roobka uu da'ayay waxaa Muqdisho koronto ay ku dishay 3 qof. Waxaa daadad roob ka dhashay iyo guryo soo dumay ku naf waayey dad ka badan 4 qofood. Muqdisho oo keliya roobka saameyntiisa kuma uusan ekeen. Waxaa roobka meelaha uu ka curtay ka mid ahaa duleedka Muqdisho. Dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka Muqdisho ayaa hantiyey mawjado biyo oo ka dhashay roobka. Baco waqtiyeystay oo u dhisnaa gurilamood islamarkaana u dhisnaa dadka barakacayaasha ayaa dhibicda roob ka celin waayey. Waaya daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saameynta Kalsan. Waa barnaamij alaab aynu ku soo bandhigno marxalad markaas taagan amaba mowduuc aynu is leenahay saameyn guud bulshadu waa uu ku leeyahay. Roobabkii ka da'ay Muqdisho iyo duleedkeeda waxay saameyn ku yeesheen dadka, gaar ahaan roobku waxaa si weyn u saameeyey dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Kaamka Dan iyo Daacad oo ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garisbaaley ayaan imika joognaa. Maama Madiina waxay ka mid tahay dadku roobku uu saameeyey. Bal Maama Madiina, faahfaahin waxaa naga siisaa bal roobku siduu adiga gurigaagu u saameeyey?
Magaceeyo Madiina Saalax Abad. Waa roobkane aadaa noo qooy, qaamkane dal iyo daacad waaye, kaamka kalene Garis Baaley waaye. Roobka weyn oo zaa'idka ahay habeen horaadaa naga da'ay, aa cunugana hataa iga qarqariyaa, daad iga qaaday, Ilaaha iga badbaadi. Hadda qooyaanaa ku jirnaay, jooradaha iyo goodayaasha dharka dhan waanaga qooyeen, dharka dhan waanaga rafaadi, ilaa dadka dhan waa guriyaasha waa daadaada kusoo galay, saanaa war u jirtay.
Waaya, bal marka roobku saameyn adag buu idinku yeeshay. Hadda gurigan khaasatan qolkan aanu ku jirno ma waxa uu ka mid yahay qolalkaad seexataan?
Qololka hadda seexnaay aa kamid yahay qolkan.
Haye, bal isagu daadkii waa uu soo galay sidaa hadda ii muuqanayso. Sariirtan kuwa aad ku seexanayseen miyay ka mid tahay?
Haa, tii unug ku seexinayna kamid tahay sariirtan.
Haye, bal roobku saameynta guud marka laga tago qolkan, ma sidoo kale guriga intiisa kale ma saameeyey?
Intii guriga kale aa saameeyaan qolkan.
Waayah, bal marka maxaad hadda dareemaysaan marba haddii agabkii guriga idin yaalay roobka uu saameeyey, roobkuna uu yahay maqaadiir Rabbi, bal idinku hadda maxay tahay waxaad dareemaysaan?
Unug hadda waxaa dareemaynaa inaa wax noo qabatiin aa u baahannahay.
Waay, maxaad ugu baaqi lahayd marka dowladda iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee wax haystay jecel in sadaqay baxsadaan?
Inaa nasoo aabantiina nii rabnaay, dharkii waanaga qooqooyeen, joorada waanaga qooyeen, minanka waanaga soo qooy, inaa bacyaal iyo waxaas noo keentina niga baahannahay.
Waxaa qoyay joodariyo aan jiif u qalmin. Waxaa dhibicda roobka ay ku raagtay dhar aan xirashadooda u qalmin dadka xerooyinkan barakacayaasha ku nool. Adigu haddii aad habeenno badan lada hurdana aad heshay, waxaa jira dad aan hurdo helin. Waxaan sii gelayaa guri habeenno badan aan lagu ladin, wax hurdana qoyska ku nool aysan helin. Dadka gurigan ku nool waxay dareemayaan marxalad la xiriirta roobka saameynta uu ku reebay. Waxaan guriga markaan dhex tegay muuqaal ahaan sida aad daawanaysaan aad u jeedaan dharkii qoyska u qoyey, joodarayaashii ay ku jiifanayeen, iyadoona marxaladda qoyska ay tahay mid aad u liidata. Waxaan isku dayayaa in maamada hoggaanka ka ah gurigan inaannu waraysanno si ay kaga warbixiso xaaladda ka jirta guriga iyo saameynta roobka uu ku reebay. Guriga waxaa ku nool qoys barakacyaal ah. Carruurta aad u jeedaan Ee maamada ag fadhiya waa carruurtii ay dhashay, ma haystaan iyagana waxbarasho. Waxaan u kuurgalayaa xaaladda guud ee hadda guriga ka jirta. Bal maamo, magacaaga?
Xabiib Mayow Cabdiyaa lay dhahaa. Marka kaamkaan ku noolnahay, kaamka waa Dan iyo Daacad, inta isheega Muqdisho iyo Afgoy inta udhexeyshaan deganahay. Marka alxamdulilah, habeen hore roobka nagu da'ay, ani ciyaalka xataa waa kala seexanay. Guryihii roob biyo hoos naga soo galay. Biyihii markii hoos naga soo galeen, ciyaalka biyo marka saas u kor mareen, jooriyaasa ujeedin biyaha dhex buuxo, banaanka ugu soo tuuran. Gurigaana ujeeda guri islaameed waa, gurigaanaan tuugnay, ilmaha intaan ku xareeyey. Anigana waxaan seexday guryaha kaleento islaameeda u hoyda, aniga yariistan dhabta ii saaran oo kaleento. Bac ma haysano, Ilaah baa ku rooyihi. Wax hadda xil soon qaada lagu jiraa, wax aan haysano male. Alxamdulilah, muslimka horta dariska waa isla dhibaataysan yihiin. Marka dhibaatana Ilaaha noo keena, alxamdulilah, shukr, Ilaaha naga qaado.
Waaya, bal marka joodarayaashii aad ku jiifan laheedeen, dharkii aad xiran laheedeen, roobku waa uu saameeyey.
Kulli waa wada qoyeen, wax la gashtay malaha. Waxaan ujeeda waa wixii saaka la leersado hadda ciyaalkan u geliyey. Aniga ujeeda kuwaan igu jiraan dariskan kasoo qaatay ay ugu jiraan. Habeen hore saan u fadhina, waagi nooga beri, xilli soon qaada lagu jiraa, afur ma karsani, xalo saasoo kale lagu sii daray. Alxamdulilah, Ilaaha noo keen cimidan, Ilaaha naga bixiyo. Muslimka Ilaahay naga roon, Ilaahay ishaaqadi hadday wax naga rooy inay wax nooga soo dhiibaan aan rajeynayna hadduu Alla idmo.
Marka roobka idin saameeyey, ma roob daadad biyaha ka dhasho guriga soo galay miyaa, mise waa roob guriga qeybihiisa sare biyo soo deynaya?
Qeybihii sare kulli gurigaa soo daadana, hoos biyo baa kasoo galan, kan koraa wax nooga sii dhibac badan, dhibacda kor ka imaato, midda hoos oo isku darsamay aan guri ooga soo kala haydnay. Meel aan seexan aan ku weyn markaa waana ciyaalka muslimkan, gabadhan dariskaan tuugnay, ciyaalka intaan ku seexday, ani yariistaana guryaha islaamadan seexan. Wax aan gashano iyo waxaan xirano midna ma haysano.
Imise carruuraa dhasho adiga hadda kuu joogto?
8 cunugaa ii joogtaan dhalay, maasha Allah, aabahoodna waa naga maqan yahay.
Carruurta marka ma aabba lacag uu soo diray may ku nool yihiin, mise adiga ayaa suuqa u galo oo wixii ay ku noolaan lahaayeen soo raadiya?
Anaa dhardhaqoob aado. Mar dhardhaqoob haddii maanta bixi baa ka baaqda, ujeedadna waxaan sameeya jalaatan soo qaataa. Hadda xilli jalaata la qaadan kara maba ahabo. Hadda dhardhaqoob waa isaga noolna, aabba wax soo tuura maku noolna, aabba adaa saab waayeel iska meel iska fadhiyo.
Nolosha qoyskan waa mid aad u liidata sida muuqaalka idinkaga muuqanaya. Dharkan aad u jeedaan waa dharka carruurtu ay xiran lahaayeen, dhammaantood roobka ayaa qooyey. Hadda maamada qoyska waxay wakhti badan ku bixisay sida maadaama dhar carruurtan beddel kale u noqda aysan haysan in dharkan iyada dib ay u dhaqdo. Sidoo kale joodarayaashii ay ku seexan lahaayeen waa kuwaad u jeedaan xaaladda ay wajahayaan. Xaawo Jeylaani waxay ka mid tahay haweenka duleedka Muqdisho barakacayaasha ku ah. Afar carruur ay haysato waxa ay noloshooda ku dabartaa dhar ay u dhaqdo qoysaska ladan. Balse roobka sida uu u da'ay ilaa hadda ma aysan shaqo tegin. Kaba daran debkii qoyska waa uu damay. Haye Xaawo, bal kaamkan baa ku nooshahay, bal noloshaada waa sidee, roobkuse sidee idin saameeyey?
Alxamdulilah, ilaahay anaana been aan ka sheegaynin. Waxaan ogyahay habeenkii leelka intuu roob noogu imaaday, anagoo iska jiijiifna, ciyaalkii iska hurdaayan, intuu roob imaaday, roobka woo feera woo feera saa loo dhahay, maxaa feere, maxaa kaa gale? Bismillahi raxmaan raxiim. Wax maanta oo noo yaraysta male roobka, laakiin xagga Alloo ka imaada maantaan mahad Alla keenana waaye, dembina kama gala korne. Laakiin ana jiingadaana dhib ku qaadaad, jiingadaa macnaha waxaa dhib aaga qabaa masaraafaan oo u fiicneed. Biyihii markay inta ka qulquleen, waxay noo fadhiisteen baddaan meeshaan oo la dhahayo Muqdisho albaabkeed ay noo fadhiisteen. Markay noo fadhiisteen, biyihii meel ay ka baxeen ay waayeen, haddee noogu soo noqdeen. Annaga dhan cabsi gaarne. Leel intaan soo kacyaa anigii anoo jareena iska xanuunsan haddana wadda aan furiya, wadda oo meel wadda aan aga fur, meel kale waa kala kaswaa. Alxamdulilah, markii dambe mukusiis dhibkii iska ah, biyi iskaga dhubnayo, sakel naa qaatay, aan fafarji fafarji fafarji, meeshii barxadda aan ku fafarji, meel wadda aga furaan buwaayba, biyahaasaa daadkaasaana qaada lahay.
Waaya, imise carruuraa markaadi ahaan haysataa?
Maasha Allah, xagga Alla waa ka dhaqannaha, Ilaahay u joogaan. Waxaa joogto afaraa joogto, shanaa joogto, lamana waa iiga saqiirta.
Waaya, bal marka nolosha qoyska maxay ku tiirsan tahay? Badi qutulyoonka iyaa guriga keena, ma aabihi carruurtoo nool ayaa shaqeeya hadda? Nolosha kalese guud carruurtu waxbarasho ma haystaan?
Caruurta waxbarasho ma iiga haystaan, iskool ma haystaan, alxamdulilah, dugsi ma haystaan. Anigi waayo waa baxa hadaana cunugan yar qof aaga tagay male. Inaa cunugii waxay noqonaysaa inaa iska qaato, iska soo xamaashto.
Haddaa aan xamaashanin cunugii ilmihii aaga taga, ilmihii waxbarashadood way saasay ku halaawdiyey, qaabdar ay ku noqotay. Dharqo iyo waxaasa iska aasta. Shal hadda ciddii markaa loo tago waxay ku dhaha unakaab roob roob ee dhar shumeed noo dhaqaysaa, adab gurigaa xaaladiis waa ka war haysaa walaale. Haddana maanta sidoo kale maanta alaabtii oo ilmihii cawadi kugu seex lahaayeen balaanba bixiskii wixii aan ka waxyeeshmaynaan iska mininkii iska kala nadiifiyeen. Waayo amashii'adaa noo dhow nadaafadda inaa lagu dalaalo waay. Haddaad adii adoo washaaq washaaq mininkaada hadaa ka tagto, waxaa lagu dhahaa waa lagu imaana adoo filineynin maxaa jiro aami hooyadii ilmo yar minima aga tag karto, tuunjiya xaar iskaaga jiro, wax walba xaar iskaaga jiro, adoo isnadiifinin waayo qaraab ma doono kartid. Qaraabkii waa daa aadid, waxaa lagu dhahaa walaale waa soo daa saacad cunaa imaada saacad sidaa saacaan hadda la joogo ilmihii weli qofbad quraac ma saara. Dabkii waa ka soo iiga hal saxuur la'aan laajiyeed, waa iska soo soomanahay saxuur la'aan la ajiyeed. Waayo tawaraab dab lagu shid malabo dabkiyaa marka waa shida markaa dheer roobaab imaanayo intay ku shidee marka waa adina saara xaaladda tahay minikiin saanuu noogu soo dumi roob kale saa u soo dumiibo.
Marka ugu dambeynta maxaad fariin ama baaq waad diri lahayd?
Ana waxaan ka codsanahay walaalaheey dad oo alxamdulilah ilaahay kuma darnaada walaalaheeya hadday naga roon yihiin waxay ilaahay oo ogyahay inay ilaahay nagu soo qaadaan.
Maano Maxamed waxaa iyada iyo carruurtii ay dhashay oo afar ka kooban dhibicda roobka ay ku martiqaadeen dushooda.
Habeenkii roobka anagoo jiifna ayaa noo imaaday guryihii dhan. Habeenkii markii roobka soo bilaabahay anagoo oo fidhinaa waaga noo bariyey, derbigaa noogu soo da'aa, kor waa kusoo daadahaa, bac la'aan waa bacyaasha saaran waaba boqsan yihiin, wax oo had bac ku soo gadahaynan mar lahoraana lagu jiraa. Sidii ciyaalkii iska waxyeeshamoonaa insha Allah.
Imise carruur adiga kuu joogta?
Shan caruur.
Bal waaya roobka marka ma marka laga tago dhibicda roobka ee kor ka imaanaysa ee gurigii soo daynaysa, bacihii dhibicda roobka aysan celin karin, ma waxaa jira daadad kaloo roobka ka dhasho guriga idiin soo gala?
Derbiga dad noogu soo galay, korna waa kusoo daadahayaan bacyaasha saaran, bac oo dulduleelsan oo dhammaad ee bac cuseeb oo tabar ku soo gadahaynaad ku haysanana ma jirto. Ciyaalkiiya wax nooga baahan qarash unug bac ku soo gadan ma haysan, rabalaan waa lagu jiraa, waa ujeedeen insha Allah.
Waaya marka joodarigan hadda aan dul fadhino isaga ma wuxuu ka mid yahay kuwa roobka qoy?
Haa, waana kusoo da'ay, daadna derbi waa noogu soo siiyey, saasaa xalay daran iskaga korfadsanyaa ku seexanay.
Waaya bal marka carruurtu ayaga intee la seexinayay marka?
Caruurtii anaga saaraa iskaga dhex seexnay, midkaas waaba sii zaa'iday, roobka korka soo da' waay, kana kii daadka soo geliyey waay derbiga.
Waaya maxaad marka ugu dambeyntii baaq diri lahayd?
Wallaahi bacyaalna waa u baahannahay, soogna waa lagu jiraa, haddii wax noogu kaalmay kartiin, raashin sii kartiin, waa nin macad eliyeynaa insha Allah.
Waaya dadka bulshada Soomaaliyeed iyo wax haysta eebba uu maalka uu siiyey iyo dowladdii iyo hay'adahaba maxaad iyaga fariin ahaan aad ugu baaqi lahayd, maadaama qof maantay la daalaa dhacaya noloshii xaggeeda aad tahay?
Dadweynaha dhan in wax loo qabto jecelnahay insha Allah, haddii hay'adda wax noogu soo qaadi kartiin, Ilaahay idinkana kheyr iyo wax Ilaahay idinka siiyo.
Guud ahaan daawadayaal waa nageynta barnaamijka Saameynta Kalsan oo toddobaadkan aynu ku eeganay saameynta roobabkii ka daa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen duleedka gobolkani Banaadir iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa idinla socodsiinayay barnaamij ka la mid ah intaaynu ku wada kulmi doonno, nabadgelyo.